Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkan Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam uu Abu Hureyra uu ka warinayo ayaa wuxuu leeyahay Rasuulullah: "Iyaakum wadanna, fa ina adanna akdabu alxadiid." Waxaa idinka digaya oo aad iska jiraysaan oo aad ka yani aad ka fogaanaysaan malaha, maxaa yeelay malaha waa badanaa, yacnihi waa beenta ugu badan. Yani macnaha iyaakum wadan, waxaa iska ilaalinaysaan oo aan idinka digayaa malaha, inaad wax malaysaan. Fa ina adan akdabu lxadiid, hadal ama sheekada midka ugu beenta badan waa malaha. Sidaa darteeda inta badan dadka insaanka shaydaanka waxyaalaha uu ku galo ama uu kaga faa'iidaysto, haddii aad meel kaga baxsato, waxa weeyaan malaha xun. Walaalkaada ama walaashaada inaad mala xun ka malayso, ama un adiga aad wax iska dhaadhiciso, aad istiraahda yacni qofkan waa sidan ama sidaan ula jeedaa hadalkan, ama waxaana macnaha yani samaynayay, ama sidaasi sidaasuu macnaha yani ahaa, un adiga inaad wax iska dhaadhiciso, wax inaad malayso ayaa Rasuulka calayhi salatu slam uu ka digayaa. Ma taas keliya? Waa maya. Wuxuu Rasuulullaahi sala allahu alay slam uu leeyahay sidoo kale: "Walaa taxasasuu walaa tajasasuu." Ha istaxasusina. Taxasusku waa maxay? In qof ceebtiisa adiga aada baarbaarto, in adiga shaksiyadaada aada raahraadiso oo aada dabagasho oo aada qodqodo, raadiso, macnaha hadba yacni maxaan ku dhahay, qofkan waxyaalaha negativekiisa ah, waxyaalaha ceebtiisa ah, waxyaalaha uu ku liito, waxyaalaha uu ku xun yahay, waxyaalaha uunan samayn karin, awooddiisa meesha ay ku eg tahay iyo wax lamidka adiga inaad samayso ayuu Rasuulka kaga digay. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: "Walaa tajasasuu." Ha isjaasuusina. Oo sidee ah? Inaad qof u sheegtaad tidhaahda, yacni tii hadda waxay ahayd adiga taxasuska waa adiga shaksiyadaada inaad wixii samayso. Tajasuskana waa maxay? Inaad qof u dirsato, aad dhahda yacni qofkaa ii soo baar, qofkaa ii feeri, qofkaa ii maxaan ku dhahay sirbaar, muxuu sameynayay, muxuu lahaa, muxuu ku sugnaa, wixii la midkaa. Sidaa darteeda Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu awalan ku bilaabay yacni iyaakum wadan. Aslan ba u fiirso, macnaha iska jira malaha. Fa ina adanna akdabu lxadiid, maxaa yeele malaha waa beentan ugu badan. Run macnaha hadal la sheego akdabu lxadiid, yani hadal la sheego waxa ugu yacnihi been badan waa malaha. Ha, akdabu lxadiid, hadalka macnaha yani la sheegaba oo mala ku saabsan yani waa beenta ugu badan. Markaasuu yidhi: "Walaa taxasasuu." Yacni ha baarbaarin, ha raacraacin, ha raadin qof kale ceebtiisa, adiga shaksiyaddaada ha samayn. Iyo walaa tajasasuu, qofna ha u dirsanoo qof iisoo baar ha dhihin, qof kale ceebtiisa ha u dirsan. Walaa tadaabaruu, sidaasoo kale yacni inta isu carootaan ha isu dhabar jeedinina, ha kala tagina. Wa kunuu, waxaad ahaataan, cibaad Allaahi ikhwaana, kuwa addoommada Alla ah oo walaala noqda. Qaybtii hore haddaan ku laabto, waxa weeyaan yacni in qofka malaha aad ka malaysato waxa ugu wanaagsan mar walba, xataa haddaad arkayso wax xun ama si xun wax hadduu ula jeeda aad og tahay, xataa u macnaha qiil raadi, u qiil bixi. Xadiid saxiix ah, Saxiix Muslim iyo keyrkiisa ku sugan, ayaa Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa ayaa wuxuu arkay nin tuug ah waxadaya uu arkay. Hadda u fiirso, asaga ayaa Nabiyullaahi Ciisa wuxuu indhaha saaray, arkay tuug waxadaaya, xaditaankii asagoo ku sugan waxadaaya u arkay. Markaasuu yidhi yacni oo waxbaad xadda miya? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: "Maya, wax ma aanan xadin." Hadda waan xaday, waa ujeedaa Nabilahi Ciise, ogow. Ninkii muxuu yidhi marka? "Ilaah baan ku dhaaranaya." U fiirsaya, "Ilaah baan ku dhaaran, wax ma aanan xadin." Wixiina uu xadaaya, wuu wataa, way haystaa. Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi: "Aamantu billaahi wa kadabtu caynaya." Ilaahay ayaan rumaynayaa, ilan kalaamka Allo ku dhaartay, magac Allow yidhi, wuxuu yidhi: "Wallaahi ma aanan xadin," ayuu qofkaan dhahay. Xataa asoo u jeeda wuu dhaartay. Nabiyullaahi Ciisana wuxuu yidhi: Ilaahayaan rumaynayaa, hadalkaasi dhaartaas aad tiraahday, aad dhaartaad ku dhawaaqday ayaan qaadanayaa, oo wakadabtu waxaan beeninayaa indhahaygaan beeninayaa. Sifaadka mu'minka waa kaas ah. Mararka qaarkiisa waxaad u jeedo, aad arkayso, yacnihi wanaag u bedel, u qirraadi, wax kale u fasir oo wanaag ah. Sidaas samey. Maxaa hadba inta aad sidaas samayso ayuu Allah subxaanahu wa tacaalana adiga taada hee wanaagkaa kugu bedelayaa. Wax alla wixii ceeb ah ama kaa dhaca ayuu Ilaahay subxaana wa tacala dadka muxuu u tusayaa wanaag ahaan. Maxaa yeelay ceeb qof muslim ayaad asturtay. Maxaa uu xadiidka ahaa? Qof walaalkiisa muslim ah ceebtiisa qofka astura, asagana maxaa dhacaya? Satarahu llah. Ilaahay adduunkan kugu asturaya, aakhirana sidaas oo kale kugu asturaya. Marka waxaad samaynaysaa, noloshaadana ku dabaqaysaa xadiidkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna hana karsiiyo inaan dabaqno dhammaanteena. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.